Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka inoo ku sheegay dadka deriska u diida waxyaalaha yaryarkaa in hoog iyo halaag u sugnaaday, waadi jahannamo inuu u sugnaaday. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheegay keeye: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Wuxuu ku daray Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka waadiga jahannama, weylku waa waadi jahannamo mara, waa tog naara oo jahannamo mara. Waxaa iskale buu yidhi aladiina hum yuraa'uun, kuwa dadka istustusaaya oo camalkooda iyo cibaadadooda dadka isku tusaaya oo dadka ammaan ka raadinaya oo ha lagu ammaano leh oo wuxuu sameeyey in lagu ammaano jecel, waxa weeye oo dadka istusaaya ayuu u sugnaaday. Aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun, wayamnacuuna oo reebaaya oo diidaaya oo mancinaaya oo aan bixinayn almaacuun, maacuunka. Maacuunka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha yaryarkaa ee derisku kala qaataan ee loo baahan yahay ee laysku caawiyo ee la kala adeegsado, biyaha, dabka, mindida, digsiga, ee irbadda iyo wixii la mida. Marka wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka reebaaya ee deriskiisa u diidaaya ee ka mancinaya wuxuu ka mid yahay dadka waadiga jahannamada u sugnaatay. Marka khatar cadiim weeye walaalayaal. Waxyaalaha laga naxo waxaa ka mida waxyaalaha laga naxo waxaa ka mida laba derisa ayaa ilmahoodii wax isgaarsiinayaan iyagoo cayaaraya ama iyagoo isu qasdaaya, waa carruur iyo caadadeed. Dadkii waayeelka ahaa ee la rabay carruurta inay kala maareeyaan iyagii baa carruur noqonaya. Markaasay intay isu soo degaan ayay laba u kala safanayaan. Ilmo yaryar dartood ayaa laga yaabaa in middood la daqro, mid mindi la geliyo, ama in la iscaayo oo la is-aflagaadayo. Aaway diintii, aaway dadnimadii, aaway xaqii deriska, aaway caqligii, aaway waayeelnimadii, aaway waayo aragnimadii. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dumarku waxa weeye, waxaynu soo marnay haweenay naar ku gashay inay waxa weeye deriskeeda carabkeeda ku dhibtay. Bal ka warran mid daqartay oo dhiig ka sii daysay, maxay xaaladeedu noqonaysaa weeye. Marka waxa weeye walaalayaal, dumarku ha heshiiyeen. Hays waxa weeye waa xilligan xilli cadaa, xilli cafi la raadsado weeye, xilli cadaawad la kasbado maaha. Ha iscafiyeen, ha heshiiyeen, ha isgacan qaadeen, ha isu sabreen, ha isu tanaasuleen. Haddaad tanaasusho.
Haddaa waxa weeye adiga ayay sharaf kuu tahay inaad tanaasusho. Haddaad tanaasusho, walow haba lagaa gardarnaadee, Ilaahay agtiisa maqaam sare oo rafiica iyo derajo weyn ayaad ku gaaraysaa. Wuxuu leeyahay nebigu ma jiro, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro qof cafwi bixinaya oo qof cafinaya ilaa hadduu jiro zaada Allaahu cizaa, waxaan sharaf iyo cizo ahayn Ilaahay uma siyaadiyo. Marka sharaf baad helaysaa haddii deriskaaga wax idinka dhexayaan, caaway ha ka seexan, cafis weyddiiso, adiguna cafi, iskacan qaada. Haddaad sidaa ku baridaan idinka oo isu qalbi fiyown, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa ayaad helaysaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.